Ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira. Kaasi waxa ay kufsadeen gabar aan qaangaar ahayn.
Tilaababa tilaabay u sii dhiibtay, arrinba arrin kale noo sii dhiibtay. Siday u socotay saacaddu waxay soo dul istaagtay Sabti, maalintii aanu ku ballansaneen kiiska Caaisha cidda lagu helay iyo sida laga yeelayay inaanu soo wada gaarno. Hase ahaatee nasiib darro, bal halka wax la dhiga arkeenna insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin walaaladayda qaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtaan, Soomaali weyn, asxaabteena ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska Two, inta Quruxda Qoyska Two ku taxan, inta kusii taxan, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Nabad ha idin soo gaadho. Waxa waaye maanta dee waanu ballansaneen, waad ogtihiinoo waxa waaye kiisas fara badan oo dhacay iyo dhibaatooyin fara badan oo gabdho Soomaaliyeed ku dhacay ayaad channelkanaga ka daawateen. Ballankanagu wuxuu ahaa arrintii Caaisha halka ay ku dambeysay iyo maxay ahayd oo go'aankii laga gaari lahaa maanta oo Sabti ahayd, macnaha waxa waaye iyo wixii lasoo bandhigi lahaa. Waa cajiib, cajiib weye. Waxba war ma gelayo, waa idinka ballan qaaday xaaladdu meeshay marayso inaa idiin soo bandhig, waa idinka ballan qaaday, waana ku daba jiraynaa ilaa meesha ugu dambaysa la isla gaari doono Caaisha xaaladeeda biidn illahi alkariim insha Allahu tacaala. Bal maxkamadda iyo garsoorihii iyo bal isla daawada waxa dhan, bal hal mar isku wada daawada, kadib aan isku soo laabano.
Maadaama kiiska uu ka dhacay degmada Gaalkacyo. Sidaasoo kale 29-kii ayaa xafiiska xeelaanta guud ee dowladda Puntland galdacwadeedka 10-ka eedeysaneed uu u gudbiyey maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, iyadoo ikhtisaas loo siiyey. Maxkamadduna kiiska waxay noo mudeysay maanta oo May 4-teedii ah 2019. Haddaba marxuumad Caaisha waxay dhimatay 24-kii ilaa 25-kii ama 20 saacadood ka hor xilligii ay tageen aqoon-yahanadii ka socday hay'adda sayniska, hay'adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland, sida ay caddeeyeen. Halkaa waxaa ka muuqda marxuumad Caaisha jirdil iyo barar duba ah oo ka muuqda shabkeeda ilaa iyo wejigeeda. Marxuumadda dhaawacaas iyo jirdilkaas iyo ceejintaas waxaan ku eedeynaynaa 10-ka eedeysan waxaan u kala qaadnay laba qayb. Qaybta koowaad eedeysanayaasha waa eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad. Maxkamaddu intaa ay qorto 10-ka eedeysana waxaan u kala qaybinay laba qayb: eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad, oo kala ah eedeysanaha koowaad Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame ina Faadumo Cali, 24 sano jira. Eedeysanaha labaad Cabdishakuur Maxamed Dige ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira. Eedeysanaha saddexaad Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ina Faadumo, 32 sano jira. Nimankaasi waxa ay kufsadeen gabar aan qaangaar ahayn ilaa iyo eedeysanaha koowaad ilaa iyo eedeysanaha saddexaad. Waxay kufsi, afduub, dil, handadaad u geysteen marxuumad Caaisha oo 13 sano jira. Ma ahayn gabar qaangaarta, waxay ahayd gabar aan qaangaarin. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad 2019, abbaaro saacaddu markay 7:30 ilaa iyo 8-dii aroornimo, Ayaa marxuumadda waxaa loo diray, hooyadeed ee u dirtay suuqa oo la yidhi ka soo adeeg, reerka uga soo adeeg. Caaisho way soo adeegtay, way soo noqotay. Islaan deris la ah Caaisho reerkooda oo lug ka jaban ayaa waxay ku tiri hooyada marxuumadda, "Heblaayoy, iigu dir gabadhaada, hilib ha ii soo qaadee." Caaisho saacadda laga bilaabo waa la waayey, jaani iyo cirib meelay dhigtay. Waxaa afduubtay saddexdaa eedaysan. Waxay geysteen kaasi waa gurigii. Guriga dhankaa xiga waxaa deggan eedaysanayaasha koowaad iyo saddexaad oo ah walaalo, waa Cabdifataax iyo Cabdisalaam. Gurigan kaloo bidixdeeda ku beegan waa guriga eedaysanaha labaad, Cabdishakuur. Waa laba guriga iska soo horjeeda, balse Cabdishakuur waxa uu la deganaa labada eedaysan ayuu la seexan jiray. Labada gurina sidaasay isaga soo horjeeda. Qolalkan waa guriga labada eedaysane qolalkooda. Qolka hoose, falaarta hoose waxaa degan waa qol fadhiga. Qolka ka sarreeya oo falaarta xaggaa u jeedo waa qol xiran oo istoor ahaan loo isticmaalayo. Qolka kaloo ku dhegan waa qolka Cabdifataax iyo Cabdishakuur ay seexanayeen. Qolkana waxaa laga soo helay xashiish yaa laga soo qaaday markay ciidanku amnigu baadhaya. Muuqaalka aad arkaysaan waa qabuuraha degmada Gaalkacyo, Cirjifta ayaa la yidhaahdaa. Waxay u qodeen qabriga isaga ah in Caaisha lagu aaso. Caaisha meydkeeda waxaa la soo dhigay 24-kii baa la waayey. Meydkeeda waxaa la soo dhigay subaxnimadii 25-kii. Markii meydkeedii meel cidlo ay soo dhigeen iyo waxay iska dhigeen saddexda eedaysane kuwa kaalmeynaya ehelka marxuumadda, oo waxay yidhaahdeen waxaanu qodaynaa qabrigii. Shiino oo ah eedaysanaha labaad wuxuu la soo hadlay walaashii oo wuxuu yidhi, "Walaalay, qabriga Caaisha la bax." Waxay ugu jawaabtay, "Ma awoodo lacagtaasoo dhan." Ayadana waxay la hadashay laba gabdhood oo kale oo la yidhaahdo Shukri iyo Maryam. Lacagtii qabriga lagu qoday saddexdaa gabdhood ayaa shubay, waxayna ku shubeen moobaylka Cabdishakuur Shiino. Asbaabaha ay qabrigaa u sameynayeen waxay ahayd inay baabi'iyaan raadembiyeedkii marxuumadda. Si loo aaso. Cabdishakuur oo eedaysanaha labaada wuxuu yidhi, "Maxaa laga baarayaa? Gabadha way dhimatay, maamada marxuumadda dhashayna way samaysan tahay, aynu aasne, ha la keeno biyo iyo fuusto." Taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii labaad 2019, waxaa Garowe ka baxay saddex aqoon-yahan oo ka socday hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland. Kadib marka CID da hoggaan taliyaha hoggaanka CID da uu ka codsaday hay-adda inay ka kaalmeeyaan in laga qaado DNA-ga, 8-dii fiidnimo ayay galeen aqoon-yahanadii. Isla 8-dii fiidnimo waxay shaqo ka bilaabeen Isbitaalka markaa isbitaalka waxaa oolaa meydka marxuumadda Caaisha oo aan hore maxkamadda ugu soo bandhigay. Waxay ka qaadeen 15 sambal ayay ka qaadeen 8-dii ilaa iyo 10-kii ama 2 saac ilaa iyo 4 saac oo fiidnimo, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii afraad. Sidaasoo kale 26-kii bishii labaad 2019, aqoon-yahanadii ka socday hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland waxay tageen xabsigii ay ku xiraayeen 10-ka eedaysan, waxayna ka qaadeen 37 sambal. Isugeyn guud. Waxaa kaloo dhacday walxo laga helay guriga labada eedaysan, siiba qolka Cabdifataax uu seexanay iyo qol ka soo horjeedoo xiraa, wax u eg madow oo u eg dhiig. Qolkii xiraa waxa laga soo saaray derin la dhaqay, balse ay ka muuqdeen raadad ah dhiig. Samballa ayay ka qaadeen. Samballada walxaha ay ka qaadeen aqoon-yahanaduna waa lix. Isugeyn guud samballada laga qaaday marxuumadda, eedaysanayaasha iyo walxuhu 58 sambal ayuu ah. Hay-adda baarista dembiyada, si aysan isugu khaldamin dhigagooda iyo dhacanada laga qaadayo iyo candhuufta laga qaadayo eedaysanayaasha, waxay sameeyeen, waxay siiyeen buugga dembiyada nambarka 12. Mid kastana waxay u raaciyeen xarafka A, A ilaa iyo J. Waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Waa 10-ka eedaysane. 12 A oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ah 12 oo B ah, Cabdishakuur Maxamed Dige oo ah 12 oo C ah, Axmed Maxamed Nuur oo asaga 12 oo B ah. Nambarkaa taxanaha ayay hay-adda CID du samaysay. Aqoon-yahanaduna habkaa ayay raaceen. Aqoon-yahanadii sayniska forensiga sayniska ee dowladda Puntland samballadii 58-da ahaa waxay ka sameeyeen buuggaas oo ku qoran af Soomaali, balse maxkamadda sharafta leh ayaan u gudbinayaa si ay uga dhehdaan macluumaadka. Maxkamadda sharafta leh hadday ii oggolaato, waxaan hor keenayaa aqoon-yahan ka tirsan hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland oo sharxayo hab sayniseedkii dhacaanada looga qaaday nimankaas iyo marxuumaddii iyo walxihii, hadday maxkamaddu ii oggolaato. Toddobada kale, maxkamadda sharafta leh, marka gabagabadeeda la gaaro yaanu soo bandhigi doonaa waxay shareecadda Islaamku ka mudan yihiin yaanu soo jeedinayna, balse hadda saddexdaasaanu awoodda saarayna. Qaybta koowaad, maadaama laba qayb aan u kala qaybin, eeg eedaynta xafiiska xeelaalinta. Qaybta koowaad waa eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad, eedaysanaha saddexaad. Qaybta labaad waa eedaysanaha afraad ilaa iyo eedaysanaha 10aad. Labada qayb baan u kala qayb. Saddexdaas yaanu hadda eedeynayna.
Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama shalayna ay Jimco ahayd, xabsigii waa tagnay, waa maalintii dadweynahay ahayd, 10 daqiiqa baanu labadeeda muwakil xoogaa waraysi ka qaadnay, isla markiina la soo saaray, sababtoo ah maalin qaranna ma ahayn. Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in dibna loogu dhigo muddo 10 beriya, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 101, waana xuquuq, iyo sidoo kale qodobka 26aad ee xeerka kufsiga Puntland.
Maanta Waa maalin Sabti ah, bisha May ay tahay 4, 2019. Sabtideeda soo socota aynu soo qaabilsan aynu isugu imaanaynaa. Kiisku saas ku xiran yahay. Wabillahi tawfiiq.
Waxyaala waxaa jira, walaalayaal, aanan u rooneyn maqalka qofka bani aadamka. Qofku markuu garaadsado, qof weyn uu yahay, qof caqlile uu yahay, muslim uu yahay, aqoonle uu yahay, diinta Islaamka wax ka fahansan oo Soomaali ah uu yahay, waxaa jirta waxyaalo aanan u rooneyn dhegihiisu inay dhegaystaan ama ay maqlaan. Waad dhegaysanaysaan oo daawanayseen. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninka 46da sano jira ee la soo eedeeyey, bal dembiyada la galay, guud ahaan dadka dembiyada galay waa 10 qofood sida la sheegay. Tiradanadii waa isku dhadhaweeda 11 iyo waa arrintii waa iskeentay 10 qofood waaye. Toddoba dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigayna, qareenadii u doodayey iyo waxyaalo fara badan oo la isku qabsaday awgeed, waxaa la yidhi dib baanu kasoo xaqiijinaynaa. Isla garanay saddexda nin ee lagu soo eedeeyey arrinta sida cad ee baraarkii DNA-ga laga qaaday, saddexda qofba laba ka mid ah ilmaha ay dhaleen baa Caaisha dhali kara. Ayaga iska badaaba, ilmaha ayagu ay dhaleen baa hee Caaisha dhali karaya. Ilmaha ay dhaleen baa Caaisha dhali karaya. Dhammaantoodna Caaisha way wada dhali kareen. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, nimanka odayaasha intaa la wada eg xaggee bay ka mareen gabadha yarta ah? Subxaan Allah, waxyaalo waxaa jira dee waxaa idiin sheegay aasan dhaqan qofka bani aadamka maqalkiisa iyo dhegihiisa aan u roonayn baa jirto inuu daawado iska badaaci. Walaalayaal, garsooraha iyo maxkamadda markii laga soo tago, waxaa iiga sii daranba aniga qareenka nimankan dembiyada geystay u doodayaba. Ani maskaxdaydu kasii weynaatada qareenka usii doodayo eela dembiyada nimankii difaacayaaba iiga sii daranba. Caaisha dembiyada laga galay ninka difaaca maanta yaa hadda damiirnimada Soomaaliyeed iyo midda islaamnimo iyo midda bani aadinimo halka ay kaga taalan u garanayo ma garanayo de. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dhibaatooyinkan intaan la eg miyaa ah kuwo qofka bani aadamka dhegihiisa u ron oo la dhegaysan karaa? Ma waxaasa la dhegaysan karaa oo dhegaha qofka bani aadamka u ron? 46 sano dhimayeybe, waaba qof cumri ku jiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, barnaamijkanagu intaa kuma sii koobnaan doono. Barnaamijkanagu intaa kuma sii koobnaan doono, waanu sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimo kale oo aada u xasaasi ah oo macnaha waxa waaye aada u soo kordhay oo macnaha waxa waye ilaa xalay socday baa jira. Arrimahaasna insha Allahu tacaala sigood ugu dhaqsiyaha badan baan idinkugu soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ii dulqaata, ii samra. Channelku waa channelkiinii. Halka arrintu ay ku dambeyso oo wax la dhigay ayaanu isla arki doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas intaas ayaan idinkugu soo gabagabeynaya. Kolley dee hadal badan la igama baahnayn ba aniga inaan idiin soo gudbiyo, because of waxaan rabay in aad wada daawataan oo waxa dhacay adinka aad daliisha aad aragtaan, dulmi iyo dulmi darraba inaad adinku indhihiina ku aragtaan, macallin ay indhihiinu idiin noqdaan oo idinku aad ka bogataan baa idinkugu talagalay. Hadal badan ba aniga la igama sugeynin maanta, hadal badan aniga maanta la igama sugeynin. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan isku ogaan doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Intaanu barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.